حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 112 Suuratu Tawba. In sha Allah waxaynu gaadhsiin doonaa 119 caawa. Darsigu sida hore uu ka yaraanaya, suuraddaa dhammaanaysa. Faqad qaala Allahu tacaala: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aayadda ka horeysay ku xidhan tahay. Carabkaynu yar marin doonaa aayadda tan ka horeysa ee 11aad aduu ilaa 10kaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Rabbi baa wuxuu yihi jala wacalaa: ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuxuu iibiyey oo uu kaga iibsaday, min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wuxuu naftoodii ku iibiyey inay janno mutaysanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dagaalamaan. Ishtaraa min almuminiina anfusahum wa amwaalahum, naf iyo maal markay jihaadka ku galaan, bianna lahum uljanna, janno ayaa u sugnaatay. Tacbiirka lama odhanin jannay leeyihiin, ay jannayan kaga iibiyey. Bianna lahum, sidii waxay milkihaan isaga leeyihin bi Rabbi waxay leeyihiin. Bianna lahum uljanna, janna inay u sugnaatay baa naf iyo maal ka siisanaya markay jihaadka galaan, ooba la sii caddeeyey. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Awalan horta waa inay Ilaahay diintiisa u dagaalamaan. Fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna, dabeedna waxna ay dilaan, waxna laga dilo. Marka shardi maaha qofku inuu dhinto amba wax dile eh, inay dagaalamaan uunbaa loo jeedaa, oo qofkan waxna dilin waxna aan dhimanin hadda jannada wuu leeyahay. Markaa inay waddada Ilaahay ku dagaalamaan oo wax la dilay iyo wax ay dilaanba ay dhacdo. Wacdan calayhi xaqan, waa ballan Ilaahay oo dhab ah. Wacdan waa ballan, calayhi dushiisa, xaqan oo run ah, fi tawraati waalinjiil. Ballankaasi wuxuu ku sugan yahay Towraad iyo Injiil iyo walqur'aanba. Waman awfaa bicahdihi, waman ayaa awfaa ka ballan oofis, waman ayaa awfaa ka oofin badan, bicahdihi ballankiisa, min Allah, dee cidina. Mar hadday sidaa tahay, fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fastabshiruu, bushaaraysta, bibaycikum, iibkiina ku bushaaraysta, alladii baayactum bihi, oo aad naftiina iyo maalkiina inaad ku gadataan janno ah. Wadaalika beycaasi huwa alfawsu alcadiim. Macnaa ballankaa Ilaahay qofka naf iyo maal u dhintaa wuxuu ku sugan yahay Towraad iyo Injiil. Innaguba waxaynu naqaanaa matalan dee waxa nootaayo la qoraa inay sugan yihiin. Markaa wacd ballankaasi wuxuu ku cad yahay kitaabkii Towraad la odhan jiray, Injiil buu ku cad yahay, Qur-aanka Kariimka ayuu ku cad yahay. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay yaa ka ballan oofin badan? Dee cid Ilaahay ka ballan, cid la siman iyo cid ka ballan oofis badan midna ma jiro Ilaahay jala wacala. Mar hadday sidaa tahay, fastabshiruu bibaycikum, dee bushaaraysta iibkiina, ilaa Allaha weyn baa naf iyo maal kula gasheen inaad ku jihaadaan, idinaad janno yeelataan. Ballanka Ilaahay baa la gasheen, naf iyo maalna jannada ayaa siisateen lagu waarayaan laga dhimanaynin. Markaa ku bushaaraysta iibkiinan alladii baayactum bihi, iibkaasoo kaa gasheen ah. Wadaalika baycaas huwa alfaysu alcadiim. Haddaba muuminiintaasi waa ayo? Hum baynuu qadaraynaa, waa khabar mubtadiisa xadfan yahay, saasay isugu xidhan yihin labada aayadood. Muuminiintaasi hum iyagu attaa'ibuuna weeye, waa kuwa wakhtigooda oo dhan toobad keena, wakhti iyo xad midna male, waa taa'ibuun. Attaa'ibuuna lahu bay ka dhigantahay, waa kuwa had iyo jeer Alla u toobad keena. Alcaabiduuna Waa kuwa Ilaahay caabuda ee cibaadada isagoo keliya iskaga dhisay mukhlisiinta ah, oo cibaadadan ay Ilaahay caabudayaan waa mid Ilaahay gaar u leeyahay. Alaa lilahi diinu lkhaalis. Kii taa'ibuun lagu ammaanay ayaa alcaabiduuna, oo kuwa Ilaahay caabuda habeen iyo maalin, camalkoodana Ilaahay u gaar yeelaya. Alxaamiduuna waa kuwa Ilaahay mahadiya daqiiqad kasta iyo laxdo kasta. Macnaa alxaamiduuna lahu, alcaabiduuna lahu, ataa'ibiina lahu bay ka dhigantay. Ilaahay bay u toobad keenayaan, isagay caabudayaan, isagay ku xamdiyayaan. Assaa'ixuuna waa kuwa sooman ee soomka faralka mise ka sunna ah, waa kuwa soomaya. Alraakicuuna saajiduuna waa kuwa tukada oo rukuuc iyo sujuudba sameeya. Wannaahuuna can alaamiruuna bilmacruuf dheh, waa kuwa khalqiga samaha faraya. Xaqii Ilaahay markay ka soo baxeen, taa'ibuun, caabiduuna, xaamiduuna, saayixuuna oo tukada markay noqdeen, alaamiruuna bilmacruuf, samaha ayay khalqiga farayaan. Wannaahuuna can almunkar, waana kuwa xumaanta suulinaya. Intaa markii la sheegay sifaadkaa ayaa walxaafiduuna lixuduud illah. Ila intaa kuma koobna waxii laynaga rabee, waa kuwa sharciga Ilaahay ilaaliya, axkaamta dhammaantood wixii dhimaneena aayaddu sheegin waa kuwa ilaalinaya. Mar hadday sidaa tahay, muuminiintii sifaadkaa yeesheen, wabashir almu'miniin buu Ilahay yihi, muminiinta u bushaare. Oo maxay ugu bushaareen? Dee janno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii maxaa laga bilaabay? Way toobad keenayaan, waa taa'ibuun. Layskuma cadcadfin ee qof kasta oo mu'mine oo taa'iba baa la sheegayaa, mid kasta oo caabidu lahu ah, mid kasta oo xaamida. Xaamiduuntaasi marka wakhti ma laha, mar walba Ilaahay bay mahadinayaan laxdo kasta. Wuxuu yidhi Nebigu, fisaraa wadaraa bay Alla ku xamdiyayaan. Nebigeenna ayaa yidhi, axadka ugu horeeya jannada ee gelaya qaybaha muslimiinta ehlu jannaha ah waa kuwa aladiina yaxmiduuna Allah calaa kulli xaal fi saraa wadaraa, waa kuwa mar walba Ilaahay u mahadnaqi jiray markas dhib iyo dheefba. Saayixuun waa saa'imuun baa la yidhi, oo nebigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, siyaaxatu ummatii asowm, macnaa dhul in la siyaaxaa ummadayda siyaaxeedu waa soomka. Qofkan dhulmarka ah ee soom waxa uu la mid yahay qof dhiban oo socotaa oo gurigiisii ka tegaya oo wata salaadaha la qasrinayo. Marka waa qof sooman oo kale ayaa lagu fasirayaa. Amaba waxaa kale culimmadu yidhaahdeen waa dalabatulcilmiga oo iska siyaaxayaan oo min beledin ilaa beledin bay u kala guurayaan, ow hum dalabatulcilmi liannahum yantaqiluuna min beledin ilaa beledin fii dalabihim. Wala waxay leedahay saayixuun waa quzaada fii sabiili illah, laakiin taa xadiidka aynu ku fasirnay ee saayixuunta ta hore ayaa fiican in saa'imuun lagu fasiro. Alraakicuuna saajiduuna waa shaksigii unbaa rukuucsan sujuudsanna. Markaa muxuu macnay noqday? Waa kuwa tukada. Salaadaynu tukanayno waxay ka kooban tahay wax la akhriyo, duco, adkaar, tasbiix, rukuuc iyo sujuud. Qofku isagoon salaad ku jirin buu dee faatixada akhriyi karaa, takbiir iyo taqdiis akhriyi karaa, laakiin waa waxa keliyay salaadu gaarka la tahay rukuucda iyo sujuuddu. Oo qofka sameeya rukuuc ama sujuud sameeya waa qof tukanaya, laakiin dee faatixadii waad iska akhriyi kartaa, waad ducaysan kartaa, tasbiixdaad rogi kartaa, takbiir baad samayn kartaa. Markaa raakicuna saajiduna waa musalliintii uun. Alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna cani lmunkarna markay xaqa Ilaahay guteen ayaa waxay samaynayaan samaha ayay dadka faraan, oo waxa keliya Ilaahay ummadaha aynu kaga duwanay ummatul Muxamed lagu ammaanay. Marka waa kuwa khalqiga samaha faraya. Kuwii hore wow layskuma cadfin. Ataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaayixuuna alraakicuuna asaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar baa leeyahy. Waxaa laysugu cadfay way kala duwan yihiin in dadka wanaagga loo sheego oo samaha la faro Iyo in laga tagaa xumaanta waa laba shay oo kala duwan. Sidaa awgeed baa laysugu cadfay. Waa laba shay oo kala duwan, in wanaagga la faro dadka oo la laasimo iyo in xumaanta laga tagaa, dee wax farqi weyn baa u dhexeeya. Saasaa laysugu cadfay. Marka walxaafidiina lixuduud illaah waxaa loogu cadfay iyagana wax allaala wixii kalee dhibnaa ee nebigu faray amba qur-aanku faray bay ilaalinayaan, oo axkaamtii sharcigahayd iyo ku camalfalkeedii. Mar hadday saa tahay bushaare, mar haddii bushaare la sheego, cid baa bushaaraynaysa, cidna waa loo bushaarinaya, waxna waa lagu bushaarinaya. Bushaaradan Ilaahay bay xaggiisa ka timi oo nebigaa la yidhi gudbi. Ayaa loo bushaarinayaa muuminiinta sifaadkaa leh. Maxaa loogu bushaarinaya? Janno. Wabashir ilmu'miniina biljannati bay soo baxday. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hum addoomaha Ilaahay uu kaga iibiyey naf iyo maal inay ku dagaalamaan, jannadana ku mutay muuminiinta aba, an yastakfiruu lilmushrikiina, inay mushrikiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan uma habboona. Walow kaanuu haba ahaadaan uliqurbaha, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaas uliqurba, kuwo qaraabo u saaxiiba. Goorma? Min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay kadib, lahum iyaga, annahum asxaabu ljaxiim, reero naareed inay yihiin. Markay u caddaatay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan suurtagal maaha, mana bannaanaba. Oo goormaad ogaan kartaa qofku inuu helunaar yahay? Dee marka uu dhinto, oo wixii gaalnimo ku dhintay, dee shahaadan baa jirta, markaasaad ogaatay inuu helunaar yahay. Wamaa kaana Ibraahim, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima dheh, istikfaartii Nabiyullaahi Ibraahim may ahayn liabiihi, aabbihii Ilaahay dembidhaafku ugu weydiinaya, ilaa can mawcida, ballanqaad bay ahayd, wacadaha iyaahu, oo saastakfiru laka rabbii markuu lahaa wakhti maxduuda bay ahayd muddada uu u ballanqaaday inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Falamaa tabayana lahu, markii ay u caddaatay Nebiyullaahi Ibraahim annahu aabihii caduwun lilah inuu yahay, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Ina Ibraahiima calayhi salaam la awaahun buu ahaa, mid tadaruc iyo duco badan, xaliimun oo sabir badan. Aayaddan sababteedu waxay ahayd markii wafaadku uu ku soo ururay Abadaalib oo nebiga adeerkii ahaa ayuu u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Adeeray, laa ilaaha ila Allahu dheh, kelmadda yacam, qul laa ilaaha, qul kalimatan uxaaju laka bihaa cinda Allah, kelmad aan maalinta qiyaamada Ilaahay wax kuugu weydiiye dheh oo laa ilaaha ila Allahu ya. Wuu diiday, naftii baa ka baxday. Deedna nebigu wuxuu yidhi: "Kama zuuli doono kii Ilaahay dambidhaaf kuu weydiinaya intaan layga reebin." Dabeedna aayaddan baa soo degtay. Muslimiintuna dee saxaabatu rasuulillah gaala aabbayaashoodii gaalada ahaa ee gaalnimada ku dhintayba iyaguna Ilaahay dambidhaaf u weydiinaya. Sideedabana dee qofka islaama baa la yidhaha Ilaahw dembi dhaafe, qofka gaalka ah Ilaahw soo hadee baa la yidhaahdaa. Oo ma bannaanaba istikfaartu, dee waa qof muwaxida baa la yidhaha Ilaahay u dembi dhaaf. Laakiin waalidka gaalkaa intuu nel Ilaahay soo hadee baa loogu ducaynaya, markuu dhintana dee hadalba yaraa, oo markaa xidhiirkaas wuu go'ay. Sababtu laakiin waxay ahayd markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu watacaala rumee." Marka uu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintayna uu yidhi: "Ilaahay baan dambidhaaf ku weydiin doonaa." Dabeedna aayaddan baa sugtay: maa kaana linabiyi, nebiga may u habboonayn, suurtagalna ma aha, mana bannaana, iyo waladiina aamanuu, kuwa kale muuminoobay Alla rumeeyeyba, an yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiin gaalaa in Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan uma habboona, mana bannaana. Goorma? Walow kaanuu uluu qurbaa dhe, horta qaraababa ha ahaadaan oo aabbaha ha ahaadaba inaad gaal Ilaahay mushriga tiraa Ilaahay u dambi dhaaf ma bannaana. Laakiin maxaa bannaan? In loo duceeyo oo la yidhahdo intuu nool yahay Allow soo habeen, hadduu dhintana hadalba ma jiro.
Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, goorma ayaanay u habboonayn bannaanayna in istikfaar Ilaahay loo weydiiyo mushrikiin qaraaba ha ahaadaane? Min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay kadib, annahum iyagu asxaabu ljaxiimi inay yihiin. Maxaan ku ogaan karayaa dee inuu helunaar yahay? Dee waxaad ogaan karaysaa qofku markuu soo gaala dhinto. Mar haddii sidaa dee nebiga adeerkii uu ugu dhintay toob islaamnimo la'aan, dee waa la ogaaday. Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu jaxiimid waa sidaa. Markaa ay gaalnimo ku dhinteen in Ilaahay loo bariyo iyo oo la yidhaha soo hadeeye, in Ilahay ilah u dambi dhaaf, midna ma bannaano marka. Lakin waxay yidhahdeen culimmadu waxaa bannaan intay nool yihiin in loo duceeyo markay gaalo yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima dheh. Marka may ahayn, wamaa kaana muu ahayn istikfaaru Ibraahiima, istikfaartii Nabiyullahi Ibraahim may ahayn, liabiihi uu Ilaahay dambidhaaf u weydiinayey, ilaa can mawcidatin wacadaha iyo waa ballan iyo wakti uu u sameeyey isagu oo muddo ayuu u qabtay. Muddadaa oo sabab nasuulka aayaddana waxayd markii uu xaqa ugu yeedhay aabbihii Ibraahim ee uu diiday ee uu la yidhi waxbaan ku gaadhsiin doonaa, buu iskaga tegay isaga oo leh saastakfiru laka Rabbii, Ilaahay baan dambi dhaaf kuu weydiin doonaa. Rajahaasina wuxuu go'ay markii uu dhintay, dee oo gaalnimo ku dhintay. Oo aayaddan ayaa falamaa tabayana lahu, markay Nabiyullaahi Ibraahim u caddaatay annahu aabbihii caduwun lilaah, inuu cadow Ilaahay yahay oo cadowga diinta oo cadowga islaamka yahay, tabara'a minhu, markaasuu iska ka beri noqday. Marka aayaddan iyo aayadda hore ee muslimiintu waxay iskaga xidhan yihiin, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, waxay iskaga xidhan yihiin markii Ilaahay Furqaan uu faray dadka muslimiinta ah in gaalada beri laga noqdo, cilaaqadoodana la jaro, gaar ahaan markay dhintaan, ayaa Ilaahay wuxuu ina barayaa ummadda Nebi Maxamedun ma aha dadkan gaalnimada ku dhintay aan loo ducaynaynin, intan ay nool yihiin aan la odhan Ilaahu dembi dhaaf, ayaan la odhan Ilaahay soo hadeeye. Nebi Ibraahim bay ka soo jeedaaba. Oo Nebi Ibraahim haddaad maqashay laqad kaana lakum fii Ibraahim uswatun xasana, waxaa lagaga dayanayaa waa nabigeena li wattabic millata Ibraahiima. Dee isaguba muddada uu Ilaahay u weydiinaya dembi dhaaf aabbihii waxay ahayd intaanay u caddaan inuu yahay cadow Ilaahay. Halkaas iskaga xidhayn labada aayadood. Wamaa kaana mihan istikfaaru Ibraahiima liabiihi, istikfaartii Nabiyullaahi Ibraahim uu aabbihii Ilaahay dembi dhaaf weydiin may ahayn ilaa can mawcida, ballanqaad bay ahayd, wacadahaa uu u yaboohay, iyaahu aabbihii. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam annahu aabbihii caduwun lilaahi inuu yahay, tabara'a minhu, wuu iska beri yeelay, istikfaartiisina wuu iska daayey. Weliba ina Ibraahiima nebiga la odhan jiray la awaah, mid alla u noqod badan buu ahaa. Awaah macnaa waa tadaruca iyo ducaduu badin jiray, xaliimu, isla markaana dulqaad iyo sabir Ilaahay uu siiyey. Markaa Nebi Ibraahim nebi naxariis badan oo idinka duwan buu ahaa. Sidaa awgeed lama ogola gaal dee in la xidhiiriyo, intuu nool yuhun baa loo ducayn karaa. Halka dee waalidiinteennu hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba duca iyo allabari iyo sadaqad bay inoogu leeyihin markay muslimiinta yihiin. Kuwa laga hadlaya wixii gaalaha. Ina Ibraahiima la awaah buu ahaaday, waa mid alla noqod badan buu ahaa. Awaah macnaa waa kaiiru takhashuc wa tadaruc wa ducaa. Marka maxaynu ku fasirnaa? Wuu alla u noqod badnaa, wuu khushuuc badnaa, Ilaahay buu u tadaruci jiray, ducadiisa ayaa badnayd, wuu naxariis badnaa. Markaa awaah raxiima buu ahaa, addoomaha Ilahina wuu naxariisanaya. Sidaasaa keentay inuu intii aanu ogaan inuu cadow Ilahay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahanin, liyudila kii luminaya qowman bacda id hadaahum, qoom uu hanuuniyey intuu hanuuniyey kadib ma luminayo.
Xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan. Ina Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, wax walba, caliimun, wuu ogsoon yahay. Dee intaana aayaddan soo degin nahiyeysa gaaladii dhimatay in loo duceeyo, amba gaal la yidhahdo Ilaah u dembi dhaaf, muslimiintu dee saxaabadu way u ducayn jireen, ila intooda badan gaalaa dhashee. Deed markii aayaddani soo degtay ayaa waxay isweydiiyeen saxaabadii nooleyd: war raggeenii saxaabada ahaa ee dhintay ee aan aayaddan soo gaadhin ee waalidiintoodii dhimatay u ducaynayey, amba kuwa mushrikiinta ah Ilaahay u dambi dhaaf, talow xaalkooda muxuu noqonayaa kuwa? Taasaa Ilaahay uu ka jawaabo, wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyudilu qowman, qoom ma luminayaba, bacda id hadaahum, intuu islaamnimo ku hanuuniyey, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan. Markaa dee imika markan la faray in la iska ilaaliyo gaal dhintay in loo duceeyo, amba mid mushrigaba la yidhaha Ilaahu u dambi dhaaf, markay aayaddaasi soo degtay unba dee wixii halkaa dhaafa unbaa dembi geliye. Wakhtigaa hore meedaa jirtayba dee oo qofka mu'minkaa waxaasna waa la faraa oo waxaana sameeya, waxaana ha samaynin intii la yidhi, cidda amarkii qaadan weyday unbaa dembiilaah. Sidaa awgeed ba Ilaahay maaha qoomkii luminaya uu hanuuniyey ilaa uu u caddeeyo iyaga waxaa iska ilaaliyo, ha ku camal falanina. Markaasay markay dhaafaan ayay mutaysanayaan in xagga Ilahay inta xaqa laga lumiyo. Markaa saxaabadaas way badbaadeen weeyaan, oo dee aayaddan may soo deginba waqtiga ay dhinteen ka warramaysaan. Waa sidii dee markii saxaabadu isweydiiyeen labada qiblo, iyadoo 17 bilood Qudus loo tukanayay, waa tii layna faray in Kacbada loo jeesto. Deed waxay isweydiiyeen: waa raggii u tukanayay xagga Qudus dabeedna dhintay, talo xukumkoodu muxuu noqonayaa? Dee Ilaahay baa yidhi, miyaa Ilaahay dayacaya? Markii halkaa intii loo tukanayana amar alle loogu tukanayay, markan oo markii xaggan loo tukanayana waa amar Ilaahay. Markaa maanta markay soo degtay inaan gaal dhintay loo ducaynin, Ilaahay oo u dambi dhaafna mushrik aan la odhanin kadib, ayaa wixii loo ciqaabayaa dee wixii aayaddaas ay xidi weydo. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, wax walbaa, caliimu, wuu ogsoon yahay. Waxaa ka mid a waxa uu yaqaano cidda mutaysata hanuun, waa cidda xaqa raacda, iyo cidda mutaysata idlaal, dee waa cidda xaqa raaci weydo. In Allaha, Ilaahay, lahu mulku samaawaati waalardi. In Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshiyaha samooyinka iyo dhulka. Yuxyii, isagaa wax nooleeya, wayumiitu, waxna wuu dilaa. Wamaa lakum, mana lihidin dadow, min duuni illaahi min weliyin, mid idin ilaaliyo ma lihidin marka hore, walaa nasiirin, cid idiin soo gurmatana ma lihidin. Aayaddani aayadda horey ku xidhan tahay. Markii Ilaahay uu inaga manciyey in mushrikiinta Ilaahay dembidhaaf loo weydiiyo, qaraababa ha noqdaane, gaalada dhimatay in loo duceeyana laynaga nahiyey, baa waxaa la leeyahay: bal ogaada horta, Ilaahay waxaan waxna idiin farayaa idinkana nahiyaya, isagunbaa wax idinkaga xidhan yihin, cid kaloo awood lihi ma jirto. Qaraabadaada gaalnimada ku dhimatay amba qaraabadaadan mushrikiinta ah waxba kaagama xidhna, dhib iyo dheefitoona. Inaad u ducaystay intuu noolyahay lakin waa kuu bannaan tahay, laakiin Ilaahay baa wax kaaga xidhan yihin. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugan mulku samaawaati walardi, lahaanshiyaha samooyinka iyo dhulka. Hadiyo jeer samada jamci waa la jamciyaa, ardadana waa la ifraadiyaa iyagoo toddobiyo toddoba ah. Xigmaddu dhulkuna wuu isku wada yaallaayo waa kal kurra, samooyinkuna waa sida dabaqaad, way kala sarsareeyaan. Miduu albaabana sida habeenkii Leylat Alisraa walmicraaj nebigu uu sheegay, albaabo kala xidhan bay leeyihin, waanay kala dhisma duwan yihiinba. Saasaa jamacooda Qur-aanku uu caddaynaya, waanay kala abuur horeeyaanba, waanay kala sharaf badan yihiin. Oo xaggan dhulka waxa ku nool makhluuqa jin iyo insi oo dambaaba, laakiin xaggan sare cidiba kuma dambaabto, malaa'igunbaa iska jirta xagga sare. Saasay u kala fadilan yihiin oo loo kala horraysiiyaa. In Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugan mulku samaawaati walardi, samooyinka iyo dhulalka mulkigooda. Yuxyii, isagaa wax nooleeya oo wixii naf u baahan in la geliyo isagunbaa geliya.
Wayumiit, isagun baana wax dila. Wamaa lakum, mana lihidin dadow, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ma lihidin, min weliyin, mid marka hore ku ilaaliya ma lihid aan Ilaahay ahayn, oo wixii muxuu ahay dhib ee makruuha dee kaa xifdiya. Walaa nasiirin, marka lagu helo gurmadaan Allahina ma lihid. Markaa amarka Alla qaado, Ilaahay iska dhis, isaga ku xidhnow, camalka u khaalis yeel. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nabiga Ilahay wuu ka toobad aqbalay, calayhi afdal isalaatu wasalaam, waalmuhaajiriina waalansaar, saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarna wuu ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alcusri, saacadda adkayd raggiisii raacayna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Goorma ayay raaceen? Min bacdi maa kaada, intii uu u dhowaaday, yasiiqu, inuu iisho, quluubu fariiqin minhu. Raggaa nebiga raacay, ansaar iyo muhaajiriin lahaa, dhibta taallay meesha, rag baa sigtayba inay nebiga ka hadhaan amba ay soo noqdaanba. Uma taaba calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay kuna sugay jihaadka inay kusii adkaystaan, inay nebiga raacaan. Inahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufu raxiim buu u yahay. Dee nebigu waa macsuum, haddana Ilahay wuxuu laqad taaba Allahu cala anabiy, macnaa toobadii uu nebigu istikfaartiisii horunbaa Ilaahay daa'imiyey baa loo jeedaa. Mu'miniintan nebiga la socotay, muhaajiriin iyo ansaar, rag badan oo ruxmay baa jiray. Saacaddaa ay raaceen baa adkayd oo wakhti adag baa jihaadkan la gelayey. Rag badan baana sigtay inay dhexda ka noqdaan amba marka horeba ay nagaadaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, amaba nebiga cafallaahu canka lima adinta lahu. Toobadda la sheegaya, dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa yidhi cudurdaar baan leenahay, oo uu nebigu u fasaxay inay iska joogaan. Marka waa tii lagu haystay cafallaahu cankae lima adinta lahu, maxaad ugu idantay, maad kala hubsatid horta. Cudurdaarba kuma weydiisanayn ilaa munaafiq mooyaane. Wax allaala waxa aad fasaxaysay ee cudurdaarka sheeganaya dad aan hagaagsanayn bay ahayn. Amba toobadda la sheegaya waa taaba, amaba waa tabaruk, oo in Ilaahay saxaabada nebiga la socotay wakhtiga adag jihaadka galay, muhaajiriin iyo ansaar lagu xidho ayuunbaa nebiga loogu soo daray laqad taaba cala nabiy. Sida matalan marka la sheegayo qaniimada, fa ina lilaahi khumusuhu markan la leeyahay, magaca Ilaahay tashriif iyo tabaruk buu ula socdaaye. Dee waa tan layidhi shan meelood ha loo qaybiyo, oo nebiga iyo qaraabadiisa iyo afarta kale oo arbacatul khmaas. Marka inuu magaca nebigu ixtiraam u marayo waa tafsiir laga taabado, oo tabaruk unbaa loogu bilaabay. Amaba aadaama towbatahu, allow noqoskiisii hore ayuunbaa la daa'imiyey in loo jeedo, amba in loo jeedo cafwigii ahaa cafallaahu canka lima adinta lahu. Siday doontaba ha ahaatee, laqad taaba cala nabiyi, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu daa'imiyey towbadiisii hore ee markii dee inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa, tiisii buu ku sugan yahay. Waalmuhaajiriina walansaarna wuxuu daa'imiyey oo saxaabadu mabay dembaabin manay hadhin, qalbiga waxaa soo marana laysuma ciqaabee, waxaa la daa'imiyey towbadoodii hore iyagana. Laqad taaba cala nabiyi walmuhaajiriina walansaar, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo aladiina kuwii ah itabacuuhu, nebiga raacay, fii saacati alcusri. Marka saacaddan falakiga aynu inagu naqaan looma jeedo, waa wakhtigaa adkaa ee nebigu baxya kuwaa raacay ayaa Ilaahay tooba daa'imiyey ama uu dembi dhaafayba, ila kulli bini aadan dembi ma waaye. Goorma ayaa Ilaahay daa'imiyey toobadeeda amba u dembi dhaafay? Min bacdi maa kaada yaziiqu, intii uu sigay qaar ka mida kadib, quluubu fariiqin minhu, Qaar ka midoo quluubtoodu inay iilato oo nebiga ka hadho ama u dhexda ka soo noqdayba. Uma taaba calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay kuna sugay inay jihaadkaas sii wataan oo xaqa ay raacaan. Maxaa yeelay innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufu raxiim. Way iska dhici jirtay dee waa makhluuqe, marka jihaad la galo inay qalbigaagu dee laba bogleeyo. Haddaba wakhtigaa saacatulcusri maxaa uu Qur-aanku ugu sheegay? Waxay ahayd duruuftu halkay gaadhay, labada nin baa loo qaybin jiray xabad timira. Marka la qatanaado ayay midh timira isu muudmuudsan jireen laba shakhsi. 10 ninna hal awr amba hal faras ayay isbedelayeen. Oo marka dee taraagi ma dheeryahay, hebelow yar fuul, mar qiyaastii 2 kilomitir amba 2 mayl la socduu ka degayay kaasi, haddana mid kalea fuulayay. Gelinkaa hore inta la soconayay 10-kaa nin bay isu bedelayeen, amba qaarna shanina gelinka horey fuulaysay, shanina gelinka dambe. Kabala'aan baa dhacday, xataa cagahooda ay ku xidhxidheen go'yaal ay ku xidhxidhayeen. Markaa wakhtigu saasuu adkaa xagga biyola'aanta iyo sahayla'aanta, uusmiirkay cabbeen. Uusmiirka male odayaasheena waaweyn reemiigaa garanaye. Markii xaaladdu adkaatay, intii awrta la qalo la daldalooliyey caloosha ayaa asal lagu dhex ridaya si loo helo hilibkiisana ay sargaf ka dhiganayeen. Marka wakhtigu saas u adkaa duruuf ahaan, taaraag ahaan, gaadiid ahaan. Markaa min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum tuwasta, rag badan ba dee raggu isku adkaysi maaha, welwel uu ku dhacay. Kuwaasaa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, intii ragga qaar ka midoo quluubtooda ay iilatay kadib, ay u dhowaatay inay iilato dheh, ayaa Ilaahay uma taaba calayhim ayuu ku sugay xaqa oo ay adkaysteen. Maxaa yeelay inahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufu raxiimin buu yahay. Wa cala athalaatha, saddexdiina Ilaahay uu ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu, amarkooda la dibdhigay oo toobadeedu ay qaadatay 50 habeen, kuwaasna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Goormaa laga toobad aqbalay? Xataa baa la dibdhigay toobadooda, idaa waqtigii daaqad ay ku cidhidhiyootay calayhim dushooda al-ardu dhulku bimaa raxubat, maca ruxbatihaa unbaa loo jeedaa, dhulkaa ballaadhan ee aan cidhiidhi lahayn baa cidhiidhi ku noqday. Wadaaqat calayhim anfusuhum, naftooduna cidhiidhi bay gashay. Oo markay cidila hadli 50 habeen buu nebigu yidhi ha salaamina oo ha la hadlina oo waxba ha siinina. Dabeedna naftoodiibaa ayaa dee qofka sida marka imika la dee qofkan dadkan isguboo kale iyo amba dadkaas heerkaasoo kale gaadheen. Dhulkii Ilaahee ballaanaabaa cidhiidhi ku noqday. Wadaaqad calayhim anfusuhum, naftoodina hami iyo qami bay cidhiidhi gashay. Wadannuu, laakiin waxay yaqiinsadeen an laa malja'a min Allah ilaa ilayh, meel Ilaahay lagaga baxsadaa inaanay jirin isagoo lagu baxsada mooyaane. Uma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay oo toobadiibuu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa isagoo attawaabu, waa toobal aqbal badane, alraxiimu. Saddexdaa nin ee Ilaahay uu ka toobadda aqbalay, saddex nin bay ahaayeen ee la dibdhiga toobadooda. Markii nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Kacab bin Maalik la warinayo, saxaabiga laftiisaa sheekeeyey, markii nebigu uu soo jeestay ee la ogaaday dee dagaalkii Tabuuk inuu soo gabagaboobay, qaybi way ka hor yaaceen, qaybana masaajidkay kuyuu ka galeen oo way cudur daarteen, qaarna sidaynu xalay sheegayna waa kuwii kaawadaha masaajidka isku xidhxidhayba. Saddexdan nin intaas oo qaybood midna may ka mid noqonba. Nebigu marka uu yimaado Madiina masaajidka ayuu fadhiisan jiray, taxiyatulmasjidka ayuu ku tukan jiray si loo ogaado dee xaafadiisa inuu yimi. Waana dhaqan diini ah in lagu ogaado inaad ku socdo aqalka daf lama soo yidhahdo, dee masaajidka iyo wararweyn kaa soo yar horeeyaan. Nebigu masaajidku fadhiistay, dhowr iyo dhowr weyn iyo 80 ayaa ka mid noqday dadkii nebiga kafool kafoolka ula kulmay ee dhammaantood cudur daartay.
Dhammaantoodna wuu ka aqbalay nebigu. Wuxuu yidhi: "Naxnu naxkamu bidawaahir, wallahu yatawalla saraa'ir." Anigu waxa ay ii sheegteen baan ku qancay, Ilaahay baana sirtiina dee og, Ilaahayna dembi dhaaf buu u weydiiyey. Dabeedna saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu kuyuuma la soo galay, mid waliba been buu isku hagaajiyey. Anigu wax kastoon isku hagaajiyey way iga kala daataan. Nebigii baan la soo fadhiistay bui alayh afdal salaatu wasalaam. Deedna wuxuu war Kacab, maxaa ku reebay adiga? Sodiga awr ka iibsaday, sodiga diyaarka ahaa. Dabeedna wuxuu ihi: Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, horta haddaanan adiga cid aan ahayn aan hor fadhiyo been baan sheegi lahaa. Haddaan been kuu sheegana waxaan ogahay inaan Ilaahay been loo sheegi karayn. Markaa aanba beentaydaa ka nax runtaydaa, oo waxaad laga yaabaa dad badan inay jeclaysan lahaayeen inaanna been cudurdaara sameeyo, istifaarta nebigu ay ugu filan tahay. Laakiin anu run baan kuu sheegayaa, maalin aan ka caafimaad badnaa iyo maalin ay igaga habboonayd inaan jihaadkaa kuu raaco haba yaraatee may jirin. Waa maalintaan ugu xoog badnaa ee aan ugu hanti badnaa ee aan ugu diyaargarow badnaa. Hase yeeshee naf iyo shaydaan baa ay reebay buu yidhi. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: "Ama haada laqad sadaqa," buu yidhi, waleekani run buu sheegay. Iska tag buu yidhi, Ilaahay arrintaada intuu gelayo. Dadkii aanu qaraabada ahayn ee beenta ila laqimayey ayaa iga soo daba yaacay buu yidhi. Markaan kacay nebigu, markaan anigu soo ag fadhiistay, dhooshuu ka qoslay buu yidhi, dhoolla ka qosol cadhaysan oo qofka aad diidantahay markuu kuu yimaado haddana wejigaagu kolliba wuu adag yahay. Laakiin haddana nebigu wuxuu ii muujiyey buu yidhi inuu dibicsanaan ii muujiyo. Marka horeba weji adag buu igu qaabilay, laakiin muusood ku jiro. Markaasaa idhina iska tag buu yidhi inta Ilaahay arrintaada oo xallilayo. Waan kacay buu yidhi. Wax allaala wixii qaraabaan ahayn baa iga soo daba yaacay. Maanta ka horba kiis maad gelin bay igu yidhaahdeen, maanta ka horna maad dembaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed dembi dhaaf kuu weydiiyaa kaaga filayd. Maanta maalin aanad ahaynba maad jabin. Dabeedna waxaan ku harareentay buu inay celiyaanba oo aan been damba sheego. Dabeedna waxaan yidhi: horta wax ila mid ah oo waddadaydaa maray ma jiraan? Haa, laba nin baa jira. Waa darma? Waa hebel iyo hebel. Waa laba nin oo Beder xaadiray, waa laba nin oo iga waaweyn. Hataa labadaas macoodaan ahaanaya, iska daayo buu yidhi. Dabeedna horay baan ka dhaqaajiyey buu yidhi. Markii aan horay ka dhaqaajiyey waxaa dhacday buu yidhi nebigu inuu yidhi: ha la hadlina oo ha salaamina oo waxba ha siinina. Dhibta igu dhacday, labada nin ee kale laba nin oo iga waaweyn bay ahaayeen, gurigaba kama iman jirin. Laakiin anigu shanta salaadoodba masaajidkaan imaadaa buu yidhi, waan iska soo kacaa, assalaamu calaykum baan idhaahdaa, juuqna wacalaykum asalaam baa idii odhan mayso. Nebigaan u imaadaa, assalaamu calaykum ya rasuulallah baan idhahdaa. Bal waxaan eegaa inuu dibnaa dhaqaajinayo, xataa walahi aan u dhaqaajinayn. Raggan aan garanayo markaan salaamaa baan ku idhahdaa asalamu calaykum. Hadda hebelo waad ogtahay inaanan munaafiq ahayn, waa ogtihiin inaanan been sheegin oo run sheegayo, kelmad lai dallici maayo buuri. Waxaa ka sii daray buu yidhi ragga kale odayaal bay hayeene inuu nebigu war ii soo diro yidhi: ka tag gurigaaga. Awal hore dee gurigaabaan ku yar nafis jiro, islaantayda baan la hadali jiray, gal magaalka la yidhi buu yidhi. 50 cishay qaadatay muddadaasi. Dabadeedna wa cala halaathati aladiina khullifuudu waa saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Aladiina kuwii khullifuu la dibdhigay toobadooda, xataa baa la dibdhigay idaa waqtigii daaqat ay ku cidhiidhiyoontay calayhim dushooda al ardu dhulku bimaa raxubad waasacnimadoodii, wa daaqat calayhim anfusuhum xataa naftoodiiba ay cidhiidhi gasho, hami iyo qami ay la murugoodeen iyo keli oo wadanuu, laakiin ay xaqiiqsadeen an laa malja'a min Allah ilaa ilayh, ayaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Waxa uu yidhi aniga oo guriga jooga ayaa waxaan maqlay bushaarayso hebelow, dadkii oo dhan oo dee soo yaacaya ayaan maqlay. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay farajkiisii yimi. Waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid de nin Qurayshiya baan haya, waxaa waraaqa ii soo diray gaaladii oo dhan, waar iskaa kaale, ninkii aad rumaysay hadduu kula hadli waayey, mar haddii lagu gooyey iskaa kaale oo annaga noo kaale, annagaan ku goodoominayn. Dabeedna ruuxan kan laga warramayaa ta iigu darayd bay ahayd buu yidhi In gaaladii ay yimaadaan oo yidhahdaan, "War iskaa kaale meel baasta, meeshan lagaa aamusan yahay, in gabadhaad iskaa kaale, annaga nagu soo noqo, annagaa tolkaaye." Marka xataa dee naftooda cidhiidhi ay gashay bay waxay yaqiiniyeen cid kasta oo anlaa malja'a min Allah ilaa ilayhi, isaga mooyaane meel lagu baxsan karaa inaanay jirin. Uma taaba calayh, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay oo uu toobadii waafajiyey. Liyatuubuu, say u toobad keenaan. In Allaha, Ilaahayna, huwa isagoo altawaabu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca saadiqiin. Waa runta sheega. Waan ku dilayaana ha noqotee, bini aadankana been looma sheego, dee Ilaahay agtiisana been waxba lagaga heli maayaba. Marka waxa dadka Ilaahay rumeeyo, yaa ayuha aladiina aamanuu, baaqaa dheer dhagaha fura oo muminiintiyey, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada oo waajibaadkana sameeya, maniyaadkana ka taga, wa kunuu maca saadiqiina, dadka runta sheegayana la saaxiiba, ee iimaanka ka run sheegaya, ee cibaadada ka run sheegaya, ee hadalka ka run sheegaya, oo runta waa lagu liibaanaya, ee iimaanka ka run sheega oo qowlka ka run sheega oo dee macnaa Ilaahay daacadiisa waxa inaga baabinaya waa istusnimada, in aad istiraahdo cibaado badana, sadaqad badana, cilmi badana, aqoon badana, Ilahay xaggiisa waxba lagaga heli maayo. Laakiin inaad isagana ka cabsato, runna sheegto, dadkana la saaxiib inta runta sheegaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.